Raajicuun. Dhammaan dadka halka isugu yimi, suldaanku ugu horeeya, oqaasha, dhammaanteen koowaad waxaan u diraynaa tacsi qoyskii, qaraabadii, ehelkii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan geeridii naxdinta lahayd oo ku timi adeer Cabdiseed iyo Caaqil Yaasiin Cali Dhahar. Tacsida tan aan maanta isugu nimi qadar Ilaahay wey, Ilaahay baa qoray. Qadarta Ilaahay ka sokow, dad mas-uuliyiina, madaxdii dadka, dhaqanka, walaalaheen, adeeradeen, awowayaasheen, ehelkeenna wey. Kulligeen haddoo kale marka halka la joogo, horta waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogaana qadartiisa inaan dhaafi karin. Waxaan codsanayaa oo ku celinaya mar kale in baaritaan buuxa lagu sameeyo ciddii ka dambeysay, sida waxu dhaceen. Sababta waxaa waye dadkan dad aan ka samri kara maaha. Baaritaan buuxa oo aan siyaasadeyn oo aan la magaysayn in la sameeyo waan ka codsanaynaa, insha Allah. Waxaan rabnaa in dadku isdejiyaan, in dadku ogaadaan qadarta Ilaahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, arrimaha noocan oo kalea markay dhaceen meel looga soo jeedsado cadowga. Cadowga nama kala jecla. Qofkii arrintan sameeyey wuxuu doona ahaad, ujeedo doona ha lahaad, dad Soomaaliyeed, dad cuqaala, dad waxgarada, qof leynayo, qof badbaadinaya ma jirto. Marka taana niyadda ha lagu hayo, ha la cafiyo marxuumiinta. Ilaahay inuu jannada qabriga waasiciyo, jannadana ka waraab aan ugu ducayno, dembigooda dhaafo. Ilaahay intii halka isugu timi iyo intii usoo ducaysana ducadooda aqbalo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu faamiliga iyo qoysaska ka tagana aynu si gaargaara iyo si guudba aynu ugu tagno, u tacsiyeyno. Haddii ay jiraan cid deyn ku leh, haddii ay jiraan cid wax ka tabanaysay, in la cafiyo. Ciddii u baahan oo deyn ku lehna annaga nala soo xiriirto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.